Dagaalkii ka taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhexeeyay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu yeeshay weji cusub, waxayna ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay hadda sheegayaan in saacadaha soo socda ay la wareegayaan degmooyin ka kala tirsan gobolka Baay iyo weliba Bakool, oo ay ugu horeeyaan degmada Waajid iyo degmada Qansax Dheere.
Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawanaysa xilliga kanna waxaa ka mid a ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lasoo ifbaxay qorshayaal cusub oo ay kula wareegayaan degmooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo wada qorshe adag ee uu kaga hortegayo duulaanka culus ee lagu qaadayo degmooyin dhowr ah oo hadda aysan ku sugnayn ciidamada Laftagareen, balse cabsi weyn ay ka jirto inay si toosa ula wareegaan. Hadalayn badan oo issoo taraysa taasoo ku aadan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe la doonayo in dalka Turkiga ay wadahadal ku galaan ayaad warbixintan uga boganaysiin faallo gaaban oo arrintaasi aanan kaga diyaarinay. Waa sidee xiisada magaalada Baydhabo, xagee bay maraysaa abaabulkii xooganaa ee maalmihii ugu dambeeyey oo waday taliyihii hore ciidanka asluubta taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, oo la caddeeyey inuu abaabulkii ugu dambeeyey ee uu ku qaadayo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee ku sugan magaalada Baydhabo uu ka qaban qaabinayo meelaan wax badan u jirin oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Barakaca xoogan ee ka jira qaafado kamid a magaalada Baydhabo saameyn intee leeg ayuu kusii yeelan karaa nolosha dadweynaha ku nool gudaha magaaladaasi? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Sidoo kalena waraysiga hore dhaca ood maqasheen oo faahfaahsan ayaan halkan un kula wadaagi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-kan. Haddaadan hore ila joogin, fadlan hadda igu soo biir oo garab istaag. Haddaad hore ila joogtana, share iyo like gaysi. Waadna mahadsan tahay daawade. Commentiguna waa iniin furan yahay dhammaan mawaadiicda halkaan uga hadlayne inala wadaaga. Waa hagaaga. Haddaynu gudagalno warbixinteenna ee halkan aanu kula wadaagayna xilliga kan, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aada la socoteen dhowr warbixin oo hore oo halkan aan ku baahinana siyaabo kala duwan xaaladooda isuba bedelaysay, waxaa iska soo taraya xaalad aada u culus ood u moodo inay aada usii xoogeysanayso weerarka culus ee lagu doonayo in guud ahaan dhinacyo kala duwan looga soo qaado maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyaha ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Markii ugu horreysay, dhinacyada taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ciidanka daraawiishta ee ku sugan degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba ayaa si cad ugu dhawaaqay in maalmaha soo socda qorshaha halkaasi ay ku joogaan ay bedelayaan, ayna toos ula wareegayaan iyagoo maamulka iyo gacan ku haynta deegaanadaas. Waxaa arrintaasi si weyn uga dhabagalay hadda oo ku howlan wasiiradii iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeday degmooyinka Qansax Dheere iyo sidoo kale Waajid iyo Buurhakaba, waana degmooyin ka kala tirsan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Arrintaasi waa mid guud ahaan ku yeelanaysa saameyn xoogan oo togan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kalena, maamulka Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu bilaabay abaabulka ugu xooganaa ee arrintaas oo kaga shaqaynayo oona kaga hortegayo duulaanka xoogan ee la doonayo deegaanka in lagu qaado. Hadda degmooyinka halista weyn ugu jira inay gacanta ku dhigaan maalmaha iyo saacadaha inagu soo fool leh ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen waxaa ka mid a: 1, magaalada Baydhabo; 2, Waajid; 3, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba iyo deegaano kale oo si weyn cabsi badan looga qabo in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan. Siyaabaha u suurtagelinaysa in degmooyin iyo deegaan cusub ay tagaan ciidanka ka amar qaadanaya Laftagareen xilli ay halkaasi weli ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishta ayaa waxay muujinaysaa in ciidanka daraawiishta gebi ahaantoodba ay ka jeesteen dhinaca Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayna u jeesteen dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi waa siyaasad adag oo si weyn dhaawac u geysanaysa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha sida weyn u taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo howlihii uu ka hayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayna u muuqanaysaa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe si weyn looga adkaanayo xaaladaha ku aadan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ouna wajahaya culays xoogan oo ka imaanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka, saraakiisha iyo dadka haldoorka ee deegaanka ku nool, kuwaasoo guud ahaantood muujinaya xilliga kan ku qanacsanaan la-aanta maamulka, ayna sheegayaan inay u dhaanto heerka maanta ay ku jiraan sidii hore deegaanadooda ay u maamulinayeen.
Sidoo kale xaaladda waxaa sii xumeeyey waa ku dhawaaqistii golaha wasiirada ee dhowaan oo ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, taasoo u muuqata in siyaasiyiin badan oo hami badan ka lahay deegaanka kadib markii ay waayeen kuraastii ay filayeen ay hadda bilaabeen qorshaha cusub ee mar kale ay gacanta kula wareegayaan degmooyinka Waajid, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere, oo guud ahaantood ay sheegayaan inaan marnaba la aqbali karin inay sii ahaadaan goobo uu ka shaqeynayo amarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa waxay tahay in la qorsheynayo wadahadallo la dhex dhigayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, kuwaas oo lagu rajo weyn yahay inay ka qabsoomaan dalka dibaddiisa. Dowladda Turkiguna ay arrintaasi si weyn u qabanqaabinaysay muddooyinka ugu dambeeyey. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya inay helaan marka hore degmooyin ay gorgortanka siyaasadeed iyo wadahadalka ku darsadaan, waxaana xaalad adag hadda wajahaya degmooyinka Waajid iyo Qansax Dheere iyo deegaano kaloo dhowra, kuwaasay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa doonaya inay awoodooda ay tusiyaan dhammaan cid kasta oo ku howlan xal u helista xaaladda Koonfur Galbeed, oo ay sidoo kalena magaalada Baydhabo ay la wareegaan ama khalkhalka hadda taagani oo noqdo mid sii xoogaysta. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa weli ka wada kulamadii adkaa ee looga hadlayay amniga duleedka magaalada Baydhabo, waxayna arrintaas u muuqataa inay hadda weji kale oo cusub ay gashay, taliyuhuna abaabulkiisii oo muddooyinka ugu dambeeyaba u joogay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqotay mid ay kasoo ifbaxayaan jihooyin cusub, ciidamo hor leh oo isdiiwaan gelinaya, kuwaasoo sheegaya inay la dagaalamayaan maamulka uu ka arrimiyo deegaankaas ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, sida warbixinta aad ku daawanaysaan Codka Dalka, iminkana waxaynu isla dhegaysanaynaa amaan isla daawanaynaa waraysiga hordhaca aad ku maqasheen oo ku saabsanaa xaaladda degmooyinkan iyo weerarka cusub ee ay qorsheynayaan ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ballan daawano sida ay xaalku yahay iyo guud ahaan cakirnaanta buuxda ee ka jirta deegaanadaas iyo hadalhaynta badan ay soo taraysa, taasoo ku aadan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo go-aanka madambeysa ku gaaray si uga guuri lahay magaalada Baydhabo una guuri lahay magaalada Baraawe.
Dagaalkii ka taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhexeeyay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu yeeshay weji cusub, waxayna ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay hadda sheegayaan in saacadaha soo socda ay la wareegayaan degmooyin ka kala tirsan gobolka Baay iyo weliba Bakool, oo ay ugu horeeyaan degmada Waajid iyo degmada Qansax Dheere, oo ah goobo istaraatiiji ah oo muhiim u ah gacan ku haynta cidda markaasi gacanta ku dhigtaa ay u fududaanayso inay qabsato Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Qorshahaasi waa qorshe cusub oo hadda ay maaragtay ay qorsheeyeen in ay qaadaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka markii hore ay ka weerari jireen keliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ah xudunta ama saldhigga maamulka cusub ee hadhowaan uun ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhistay Koonfur Galbeed. Marka dagaalku wuxuu galay weji cusub ayuu yeeshay, runtiina waxaad moodaa in hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ku bixi doono sidii uu ku baxay Lafta Gareen, oo markii laga soo qabsaday deegaanadii kale oo dhan gacantiisana ay ku hadhay magaalada Baydhabo, kadibna Baydhabo la hareereeyey oo ciidamada dowladdu ay jihooyin dhowr ah ay kasoo galeen, taas oo markii dambe kantaroolka iyo in ay maaragtay maamulka uu sii joogo ka lumisay deganaanshaha, kadibna uu ku qasbanaaday inuu si deg dega diyaarad uga raaco garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddana waxaad moodaa qorshahaasi inuu yahay qorshihii lagu saaray Lafta Gareen, iyaguna ay doonayaan inay Aadan Madoobe ku saaraan.
Waayahay, waxaan la soconnay, Axmedow, in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka amar qaadanaya Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyagoo ay ku sugnaayeen meelaan 20 kilomitirba u jirin magaalada Baydhabo. Cabsida ugu badan waxay ka jirtay Baydhabo. Haddana waxaad sheegaysaa in degmooyinkii Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba ay leeyihiin maalmo ayaan ku qabsanaynaa. Sidee bay arrintaas u suurtagelaysaa?
Runtii waa ay suurtagelaysaa oo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen meelo kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa laga taageersan yahay. Meesha keliya oo dowladdu ay awooddeeda isugu geysayna waa magaalada Baydhabo. Hadda marka waxay qorsheeyeen istaraatiijiyad cusub oo sheegaysa Deegaanada kale oo ciidamada dowladdu aysan ku badnayn in ay si dhaqsa ah ay horta ula wareegaan oo ay ka dhigtaan saldhigyo iyo weliba xarumo ay kaga soo duuli karaan magaalada Baydhabo, go'doonna ay ku geliyaan maamulkan cusub ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelisay deegaanada Koonfur Galbeed. Qorshahaasi marka waxaan leeyahay waa qorshe ka halis badan qorshihii ay maaragtay awal hore ay wadeen ee ahaa inay magaalada Baydhabo ay kusoo duulaan, kadibna iyaga iyo ciidamada dowladdu intay isdagaalaan, kadib haddana maalintii ay dib uga baxaan, habeenkii ay soo galaan, maalintiina ay ka baxaan. Hadda waxaa la dhahay waxay u wareegeen deegaanada kale ayaa loo wareejiyey, ay u wareegeen deegaanada kale ayna qorsheynayaan hadda inay gacanta ku dhigaan, taas oo keenaysa inay awoodoodana kor u qaadaan, helaanna saldhigyo muhiima ah oo ay maaragtay kaga soo duuli karaan magaalada Baydhabo, kana baxaan raggan duurka jooga ee hadda hawdka ee harsanaya, aysan noqonin ay noqdaan rag deegaano iyo degmooyin rasmi ah gacanta ku hayo oo maamulo ay noqdaan.
Axmedow, waxaa la leeyahay ciidanka qabsanaya degmooyinka Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba iyo Qansax Dheere maba ahan ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo, oo kuwa Baydhabo duleedkooda joogana howlgalkooda ayay wadanayaan. Kuwa Qansax Dheere iyo halkaasi ka dagaalamayana waa ciidamadii deegaanka oo iyagu hadda kamid ahaa kuwii mushaarka ugu dambeeyey qaatay. Arrintaasi miyaysan suurtagal u ahayn Sheekh Aadan Madoobe in ciidamada ku sugan Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo Buurhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed hore uga tirsanaa ciidanka Daraawiishta inuu gacanta ku dhigo oo uu isagu xaggiisa soo mariyo? Awooddaas ma lahan miya?
Sida aada la socoto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ragga maanta jooga Qansax Dheere iyo Waajid iyo Buur Hakaba waa raggii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saaray oo ka saaray Koonfur Galbeed. Maanta isaga ayay la jiraan, waxayna sheegayaan in ay ku dhawaaqayaan in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan ay ku biirayaan Lafta Gareen. Ciidamada meesha joogana waa ciidamadii awalba Lafta Gareen uu dhisay ee maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed weeye. Marka siyaasaddu waa isbedeshay. Shalayta hadday la socdeen Aadan Madoobe, maanta waxa ay taageersan yihiin waa Lafta Gareen, waxayna la filayaa in dhinacyada labada dhinacba ay barayshar weyn ay ka saaraan, degmooyinkana ay gacanta uu ku dhigo Lafta Gareen, raggaasina ay ku biiraan ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Marka aagaga dagaalka unbaa la kordhiyey oo la ballaariyey mooyaane, ma aha yacni ma aha in ciidankii Baydhabo duleedkeeda joogay degmooyinka loo wareejinayo ma aha, laakiin waxaa badanaysa awoodda Lafta Gareen oo uu maaragtay dad badan oo isaga taabacsan ay kusoo biirayaan. Kuwii shalayta Aadan Madoobe la jiray maanta golihiisa wasiirada markuu ku dhawaaqay waxay ku qasbanaadeen inay Lafta Gareen taageeraan, Aadan Madoobena ay meesha ka saaraan. Hiilkii iyo weliba garab istaaggii u sameeyey, maadaama isagaba aysan abaal ka helin, iyaguna in ay maanta meesha dhaafiyaan bay go'aansadeen.
Waayahay Axmedow, siyaasiyiin ayaa jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ku matela degmooyinkan Qansax Dheere, Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba iyo deegaanada xaaladdu ay ka jirto. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu ku guuldaraystay ciidamadii Daraawiishta ee si gaarka uga amar qaadanayay Cabdicasiis Laftagareen, miyay u suurtageli weysay in siyaasiyiinta deegaankaas ka soo jeeda oo weliba uu xog ogaal u yahay inay yihiin kuwii sababay in Laftagareen uu ka baxo magaalada Baydhabo, wax xiriira miyuusan la samey karin? Maxaa ka jira inuu arrintaasi la kaashanayo hogaanka sare ee dalka ee uu doonayo war siyaasiyiintan igala shaqeeya siday deegaankaasi ay gacanteena ugu soo celi lahaayeen? Arrintaas xaggee bay u socotaa?
Waa su-aal runtii isweydiin mudan, laakiin waxaad og tahay Aadan Madoobe dambiile ayaa lagu geeyey Koonfur Galbeed isagoo guddoomiyaha golaha shacabka ah. Nin maanta dadkiisa ay si iyagu maaragtay si xor ah ay ku doorteenna ma aha. Waxa markaa keenaysa in uu maaragtay saameyn yeelan waayana waa midaas. Marka haddii uu maaragtay noqon lahaa musharax iskii u tartamay oo dadka reer Koonfur Galbeed iyagu rabitaankooda ay ku doorteen, intaa uu ka saameyn badnaan lahaa, mucaaradnimadiisana waa ay yaraan lahayd, wuxuuna noqon lahaa nin dadku ay isku raacsan yihiin. Laakiin maanta waa nin ay ka kala dhuumanayaan maanta intii la socotay ee shalayto Muqdisho ay ka wada yimaadeen.
Nin ay ka kala dhumanayaan waaye, iska badaa cid hore uu haayay. Marka waxaa muuqataa Aadan Madoobe inuu meel cidlaa uu kusoo dhacayo maalmaha soo socdana ay adag tahay inuu sii joogo magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa inuu hadda ka shaqaynayo inuu doonayo magaalada Baydhabo inuu ka guuro oo uu caasimadda u wareego, Baraawe ugu raro maamulkiisa. Wuxuuna leeyahay aniga hadda meeshan waxaa igu dhibay niman la yidhaahdo Digil iyo Miriflaha. Markii la kala qaadqaado waxaa la dhahaa 8 iyo 9. Isagu qaybta sagaalku kasoo jeedaa, Baydhabona waxaa deegaan u ah qolada sideedda deegaan u ah. Marka meesha waxaaba igu dhibay oo igu dhibaateynayuu leeyahay qolada mataqaanaa sideedda oo Lafta Gareen inta badan taabacsanba. Marka qorshihiisa hadda wuxuu ku fikerayaa inuu u guuro Baraawe, maamulkiisana halkaa u wareejiyo, u raro, si uu culayskan iyo maalin walba maaragtay handadaadan iyo xabadan iyo dagaalkan uga nasto.
Waayahay, maxay dhibaato leedahay, maxayse faa'iido leedahay in Sheekh Aadan Madoobe maamulka Koonfur Galbeed maanta uu raro ouna u raro Baraawe?
Haddii aan ku hormarno dhibaatada ugu weyn oo ay leedahay, de waxay noqonaysaa in horta haddii uu ka guuro Baydhabo, in Baydhabo markiiba si deg dega looga qabsaday noqonay. Waa qodobka ugu horeeya. Mar haddii Baydhabo gacantiisa ka baxdana, waanu ognahay Baydhabo deegaanada Koonfur Galbeed waa magaalada ugu dadka badan waay xagga populationka iyo dhaqaalaha markii la dhaho. Marka waa dad meesha ay degan yihiin ganacsatada ugu badan oo reer Koonfur Galbeed. Marka hadday Baydhabo gacantiisa ka baxdana, waxaa weeya Koonfur Galbeed inteeda kale gacanta waa ay ka baxday. Marka laakiin faa'iidada haddii aan ku horumarno, yani aan ku xejiyo, waxa weeya waxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay oo Koonfur Galbeed oo magaalada Baraawe oo dowladdu joogto soo dejiya hay-adaha dowladda. Taasina waxay noqon kartaa guul maaragtay uu gaaro oo maaragtay isaga sumcad u samayn karta. Culayska tallaabada xigtee kale waxay tahay culayska maanta saaran oo maaragtay ah dagaalka iyo xabadda iyo habeen guuraynta iyo maaragtay qoriga la isla dul joogana waxay ka yaraanaysaa iyadana istaraatiiji ahaan. Marka sidaa uu hadda u fakeray ma xuma, laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd iyada oon maaragtay dhibaata jirin, nimanka hadda ay hayaanna ay heshiis yihiin, inuu dego mataqaanaa magaalada Baraawe, maaragtay caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidaad warbixinta qaybtooda hore aad ku dhegaysateen amaad ku daawateen, sidoo kalena waraysigii halkan aanu kula wadaagay oo hadda naga idlaaday aada isna kaga hesheen xog aada u faahfaahsan, xaaladda magaalada Baydhabo aad bay usii cuslaanaysaa. Goobta ugu weyn ee ciidanka Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta maamulkiisii aada u danaynayaan inay xaaladeeda ay saameyn xoogan ku yeeshaan. Waa goob aad u moodo in ilaa iyo hadda badbaado ee haysato inay ku xiran tahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan, kuwaasoo awalba meesha u tegay howlgal. Haddii maanta kasoo laabtaana aysan rajo badan jirin oo looga horey karo maamulkii hore halkaasi ugu sugnaa. Haddaba su-aalahan ayaa u baahan in laga jawaabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, suurtagal ma u noqon kartaa inuu helo wadajir iyo midnimo uu ka helo xubnaha mucaaradka ee reer Koonfur Galbeed? Suurtagal ma tahay khilaafyada maamulkiisa ku gadaamaan guud ahaan inuu xal u helo? Suurtagalse ma u tahay xubnaha mucaaradku inay la wareegaan degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba? Baydhabo xaalkeeda waa sidee? Haddii aad ku sugan tahay Baydhabo amaad Koonfur Galbeed ku sugan tahay, maxaad kala socotaa saameynta colaadda iyo sidoo kale khilaafyada jira ay ku yeesheen wada noolaanshaha bulshada reer Koonfur Galbeed? Sideeba loo heli karaa Koonfur Galbeed mida ka wada shaqeynaysa danahooda una taagan maamul qura oo deegaanka ka shaqeynaya? Qodobadaas aragtidaada kasoo dhiibo adoo inoola wadaagaysa YouTube-keena barta commentiga. Ciyaal, waad mahadsantihiin la jirkiina. Haddaad hore ila jirtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Fadlan subscribe-ka aad hore isiisa ku dar, like-ga iyo share-ka. Haddaadan hadda aad nagu soo biirtana, fadlan subscribe na sii, like, share inoo raaci, qaybta commentigana kusoo dhiibo aragtidaada oo u tahay. Intaan mar kale kulmay.